Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Caawa videogan uu idinka soo daaha, waa hadiiba Ilaahay uu suurtogeliyo inuu idin soo gaaro. Waxaa ku raali noqotaan, maanta xasaasiyadda aada iigu kacsaneed, ma aanan awoodin inaan muuqaal idiin soo diyaariyo, balse waxaan isdhahay hadeer oo aan dareemay inaan caafimaad qabo oo sidii saaka dhan ay ii haysa aa ka fiicanahay, ayaa waxaa dhacday inaa isri bal walaalaha dee haba ka daahdee, ha dhigin sheeko la-aan. Marka haddii videogan ama qeybtan ay idinka soo daahdo, iigu raali noqda insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Channelkaygan Qisas Channel, qisooyinkii Carabta ayaan halkaas mar walba kusoo daldalaa. Waxaad moodaa inuu jiifo, ma wareydaan u haynin, ma qisooyinkii Carabtaad dhiin ka dhahdeen? Bal channelka hala ogaado, kub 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 albaabkiisa inta lasoo siiyo, hoodi hoodi markuu yiraah tiim ayaan Goobdoon waa, bal ordoo soo dhaha oo channelka kor u qaada. Asxaabta aanan aqooninna dee qeybta commentigan ku qoraaye, bal subscribe soo saara. Aadaa umahadsantihiin. Qisada Aasiyo waxay noo maraysay meel aada u xasaasi ah. Sida aad ula dhacdeen ayay anigana leer caafimaad iigu socotaa, maadaama qisada tani ay tahay nafsigii ay gashay Aasiyo hooyadeed, in aad rabtiin inaad ogaatiin halkii uu ku biyo shubtay. Anigana waa aan rabaa in aan ilaa biyo dhaca idinka dabageeyo. Koobka shaaha soo qaado, haddaa iskooba dheer tahayna marka hore bal muuqaalka like soo saar. Haddaa cajiinka iyo cashada ku samaysanaysidna ha hilmaamin marka hore bal like-ta xaqayda inaad dhag iska siisid. Waa mahadsan tahay. Qisada Aasiyo qeybteedii saddexaad waxay noogu soo dhammaatee, waxay tiri Aasiyo, ayadoo xaaladda gurigeennu ay aada u cakiran tahay, aniga iyo walaashay dab iyo baasiin aan isku nahay, ayadoo duruufaha adduun ay isu kaanya soo dhex rideen, macnaha duruufuhu ay iskaanya tuseen, gurigii shaqadiisii oo labadeennii noo dhexayso, ayadiioo ilmo wadato, ilmihiioo aanan wax caanaa lagu siinaynin, hooyo iyo ayada oo mar walba madaxa isla galo, ilmahan dhiib iyo ma dhiibaay, iyo aniga iyo ayada oo madaxa iyo majaha isla galno, ayaa waxaa soo yeeray qabar annaga oo dhan aan la yaabne, kaasoo ahaa in gabadhii habaryarteen ay dhashay in ay guursanayso. Kadibna waa ay noo imaate. Aniga kii qudbasirada ahaa ayaan weli qorshaynayaa in aan iska furo. Maalinba maalin ayuu iigu dhiibaa. Kadib waxaan bilownay in aan qorshayno arooskii gabadhii habaryarteen ay dhashay. Waa ay noo imaatay. Hooyo iyo ayadu waa ay isku qalbi xaarnaayeen oo mar kale haddana waa ay heshiiyeen. Hooyo waxay ku tiri, si kastaba fartaadoo xumaata filaqfilaq kaagama harto, aniguna habaryartaa ayaan ahay, arooskaagana kaalin libaax leh oo aad ku ilowdi wixii aan anigu dhib kugu soo suubiyey ayaan rajaynayaa inaan ka qaato. Kadib waxay tiri, hooyaday ayaa la sugayaa, markay hooyo imaato ayuu arooskaygu dhici doonaa, waxaan sii diyaarsanaa guriga. Hooyo waxay ku tiri, guriga ma ninka ayaa kuu dhigaayo mise adiga ayaa dhiganaysid? Ilaan gabdhuhu isku mid maahan, gabdho gurigeeda, gabarna gurigeeda ayadaa sharaxato, midna faamilka ninka ayaa u sharxo. Waxay tiri, xaashaa lilah, gurigayga aniga ayaa sharxanayo, bakeeriga ugu yar aniga asagu waxaan ballan ku kala qaadnay in aan anigu dhiga doono. Aniga ayay waxay iga codsatay in aan raacraaco inta hooyadeed ay soo socotana in ay gurigeeda sii sharaxa doonto. Waxaa la geeyey guri ninka guursa doono uu asagu milkiyadeeda leeyahay. Fillo indha daraandar ah ayay ka degtay qeybta hoose, qeybta korena isla ninka ayay u kiraysneed oo mar kale ayaa dabaq laga dhigay, laakiin qeybta hoose, filada hoose ayay iyadu degayday. Gurigii saa markaan u istaagnay albaabkiisii ay furihii weliba ayada wadato, aan waxaan iska soo jaray tiri, ilaan uurkaa i xanuunaayee, waaba la cajabsanahaba gurigan ay gabadhaan noo wadee, heblaayo aan iska soo jaray, macnaha gurigan maa ijaarateen? Saanaa inta la ii fiiriyey aa la igu dhahay, maya xabiibti, maynan ijaaran, saaxiibkayaa gurigan iskaleh. Aasaan iriyaah, oo gurigan ninka ku qabo miyaa leh? Yacni mustaqbalka ninka ku qabi doono miyaa leh? Markaasay saa inta ii fiiriday ay tiri, nacam, asagaa iska leh.
Laakiin wax lagu farxa maaho, waa nin bini aadan xoolihiis. Aasaa eriyay tiri, xaashaa lilah, dumarku kale aqli badanaa. Kadib gurigii ayaan gudaha u galnay. Waxay tiri qolba qolka kale waa ka indha daraandarsan yahay. Guriga agabka lagu dhisay asaga ayaa soo dhoofsaday, qaabka iyo structureka loo dhisayna asaga ayaa injineerka naqshadiisa keensaday. Waa guri guryahan banaanka camal loo dhisay, fadhi weyn iyo qado aa hal meel dhan kuu qaadayda. Qolalku waa gooni. Guri waxay tiri afar qol iyo fadhi ka kooban oo dhulalka waaweyn ah ayuu gurigu ahaa. Waxaad moodaayay tiri laba boos in uuba gurigan ku dhisnaa. Kabacdi ayaan ku idhi, alfa mabruuk xabiibti, waa aad guulaysatay. Kabacdi ayay igu tiri, waxaan naqshadaynaynaa oo gurigu kuu soo tusay qolkaan jiifka dhigi lahaa, qolkaan fadhiga dhigi lahaa, qadada, yacni meesha, yacni qaabka ayaan rabay inaan isla nashqadayno. Si hagar la-aan ah ayaan u tala siiyey gabadhii habrirta ee dhashay, waayo anigu cadowgeedana ma aanan ahayn, waxna igama aysan bi'in. Kabacdi waxaa noo bilaabatay gurigii inaan qalabayno. Waxaa la siiyey lacag fowqa alaqli, fowqa alaqli haddee ah. Waxaa loo tilmaamay baqaar ay mar allaale iyo markay lacagtu ka dhammaato ay kasoo qaadanayso. Intii gacanteeda qaada ama taleefon qaada ama maxaa la dhahaa bangi qaadana waa loo sii shube. Waxaa lagu yidhi markay kaa dhammaato xabiibati albi, dee halkaa kasoo qaado lacagta, qofkaas ayaan kaaga idma, asagaana kuu soo shubaayo. Aniga mashquulkaygaa badan, waa adiga iyo sida aa gurigaa u sharaxatid. Halkii ayaan ka bilownay gurigii inaan qalabayno. Aniga mid ayaa khudbasiro igu qabo gabadhan, ayadoo aanan nolol noocaasa gelin ayay farta shay walba ay u baahan tahay ay ku yeeranaysaa. Guri waxaan sharaxnay indha daraandar, indha daraandar dhaafay. Aniguna waxaan ka shixaadaa kareemka markaasi aan marso lahaa iyo maalinkaas qada VIP ah inayna soo siiso. Laakiin waxay ahayd qof gob ah, maalin ma dhicin aan la soo adeegay aysan kistayda ama shaxaadkayga aysan ii tuurin. Intaasna aniga naruuro ayay ii ahayd. Kareemkayga waa ay ii saxiisay, haddana waa la i qabe. Kadib gurigii mar alaale iyo markii aan ka faraxlanay ayay hooyadeed soo caga dhigatay. Lacagtii ay hooyadeed kusoo safraysay iyo midii ilmaha baadiyo jira ay uga soo tegaysay intaba waa la shube. Waxaan maqli jiray naag walbo ama cambaro walba shilkii ay isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Kabacdi hooyadeed ayaa usoo ambabaxday, waa ay imaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hadda hooyadii waxay ku tiri, hooyo macaan, guriga aan ku aqalgeli doono ayaan rabaa inaad soo aragtide, soo bax. Waana guriga aan rajaynayo in aad ila degi doontid mustaqbalka. Haddaadan ila deginna oo aysan dhicin inaad ila degtid, mid u dhigma inaad degtid ayaan rajay doonaa. Kabacdi aniga, hooyaday, habaryar iyo waxaa israacnay gabadhii guriga loo sharxay, guriga laheeda ayadu soo sharaxatay. Gurigii albaabkii markaa ka istaagnay, hooyaday hadalkii iga soo yeeray mid kamidaa ka soo yeeray, gurigan macnaha kan maa ijaarateen? Waxaad moodaayay tiri isku aqli iyo isku garaad inaan nahay. Aasay tiri, maya habar macaan, ma ijaarane, dee asagaa iskale, waa guri milki uu u leeyahay. Kabacdiyay tiri, maashaa Allah. Gurigaan gudaha u galnay, ha ka dhex bixin aa ku qabanaysa. Qolka jiifka iyo qolka fadhiga mukeef ayaa dhiiw lagu siiste. Ha ka dhex bixin, iska dhex jiifee, ku dhex suux, ku dhex suux aaba ku qabanaysa. Anigii xoogaa dhiigaa isoo gale markay hooya tiri, naag naag dhaaftayaa tahay, intan haddaad soo dhacsate waa rajaynaa inay kuwayguna ay soo dhacsadaan, ileen gabdho kalea u joogee. Aase hooyo dhabarka inta walaasheed ka dharbaxday ay tiri, gabdhahayga kalena, habaryaraan ka wadaa macnaha, hooyay ka dharbaaxayehe, gabdhahayga kalena waa aan u rajaynaa noloshan iyo nolol ku qurux badan. Markaasay haddana inta soo booday tiri, ducadii hooyada iyo aabbaha waa ay kugu dhacday, waayo adiga madaxaaga ayay habartaa wax noo sii jirtay, dhib walbana dheefaa ka dambeeyo. Maalinkii aan ku soo diraaye iyo maanta booska aad taagan tahay hooyo waa ay kala fog tahay. Waxaan kuu rajaynaa Kani waa guri adduunyo, inuu Alla kaaga dhigo guri barwaaqaysan, xaajigaagu inuu kuu noqdo mid xasilan, barwaaqaysan, baari kuu ah, siduu maanta kuugu yacni hiiliyey oo wax walba kuugu dhigay inuu sidaa kuu ahaado. Kabacdi waa aan soo qulqulnay. Waxay tiri hooyo, lacagtii dahabkayga ayaa la iisoo dirayaa, marka waxaan rabaa inaan suuqa isla aadno. Maalinkii la isku ballamiyey in suuqa la aadayo ayadoo la guuraayo ayaa hooyo waxayna geysay maamo aan qaraabo qansax ahayn dahablaha joogta. Waa la tegey. Waxay tiri hooyo, intaanoo garaamoo dahaba ayuu ninkii ii qorsheeyey, waxaan rabaa asagu dahabka uu ii gaday shaqo iyo shuqul kuma lahan, mana uu soo faragashanaayo. Haddii uu 50 ii qorsheeye inaad 25 qaadatid, hadduu 25 ii qorsheeye inaad 10 iyo abaf oo lacagaysan qaadatid ama aad dahab gashatid. Waa ay ka diide. Habaryartii dahableyda waxay ku tiri, haddiiba hooyo, haddiiba abbaayo, gabadhaadu waa gabar aqli badan ay kuu ogoshahay, xoolaha qaado, dahab gasho. Waxay tiri inta soo boodo, hooyo dahab ha gashanine, markaad baadiye ku laabatiday ama sandaqad ama dukaan yar kuu furtaaye, lacagta faraqa ku shubo ama telefoon ha lagugu xawilo. Hooyo macaanto beriyay ku anfaceen. Ninkan dahabka uu ii gaday miyuu idhihi karaa intaanoo dahabaan kuu gaday, intaanoo garaan? Shaqo iyo shuqul kuma lahan, aniga iyo asaga ayaa isla heshiinay ee hooyo macaanto xoolahan qaado. Sidii ayay habaryar xoolihii dahabkii qayb ka mid ah lacagtiisii loo siiyey. Lacagta telefoonee qararaf inta siiday ay tiri, xabiibi, inti garaan oo dahaba intaasuu noqday. Wuu kusoo shubay, akoonaa loo yeeriyey, waa uu kusoo shubay akoonkii le habaryar looga sii shubay. Dahab muuqdo oo kaala araga oo ku cajabinaya ay gabadhii soo qaadatay. Waa aan soo baxnay. Aniga gurigii markaan soo arke, dahabkiina soo arke, aan habeenkii kii telefoon inta u galay aan iri, lagu qaadiye, idhaq ama idhig. Aasuu yiri, kuma dhaqi karee, waa aad dhigan tahay. Waa bacda qayla fara badan kadib, idhaq ama idhig, kuma dhaqaaye, waa dhigan tahay. Sidii aan isaga furay. Waxaan ku fakeray inaan mid kale heli doono oo waxaan wasaqa wasqaanka aan mustaqbal iga lahayn aan iska furo. Sidiyaa la ii furay. Anigoo waxay tiri arooskii isugu diyaariyey gabadhii habaryartey ay dhashay si indha daraandara oo kaala araga oo cajiib ah oo aa imoodiday tiri biyo dahab, yacni quruxdayda aa hoteeluu ka dhacaayee hoteelkii soo qaban qaabine. Tii cambarada aheyd waa ay isku ooyeen ila dhalate. Waxay tiri isaamax, lacag yar oon zaa'idna aan u badnayn, laakiin lacag macquul iska ah adigu aa la yidhi, abaayo, intaana waa ilmaha xarakadooda, intana waa adiga, cafis iyo saamax, meelaan iskula soo kornay, hal weelaan wax kusoo wada cunnay, waxaan iska mudannahay in aan iscisayno. Marka walaashayey, anigoo habi ahoo faraxsan aan rabaa inaan gurigan ka baxee, isakii cafi. Aniga lacag fiican ee isiiday, waayo aniga waa la soo adeegay, gurigiiaan la sharaxay, hoteelkii adduunyadii aan ka daba jiidmaa. Adigu yaana war idinku daalinine. Hoteel VIP ah oo indha daraandara ah gabadhii ay camirate, infiitooyin mashriq iyo maqrib wixii dad joogay ah hooyo iyo hooyadeed ay u qaybiyeen. Waa la isku wada yimid arooskeeda. Ninka guursanaye waa ragga 45, 47, adigu meelahaas ah. Mar waa dhakhtar, marna waa ganacsade. Waa nin lacagta aanan ka nixin, allama kuu dhiibay ma maqli jirte, aanan ka nixin oo saa ugu fangareeyey. Waa la gelbiye, waa hee la gelbiye. Anigay waxay igu tiri, walaashayey, ani adigaa isku fiicane, inaad toddobada iga bixisid ayaan rabaa. Markaasaan si kaftan waxaa u idhi, adiga gabadhii aad toddobada ka bixisay ee walaasheen aheyd waa tii dee ninkeedii cunto macaanidii uu jeclaadee, amuu kanu cunto macaani jeclaadaasaa la igu yidhi. Adiga anaa kuu soo qadaamay jire, maadaa cunto macaan taqaanid, laygamaba waalinba. Aasaa laigu yidhi, waxaas waa caadiya, toddobada layga baxee, cuntadana baay waa kula ogaana xaajigayga uu cunaayee. Markaa toddobada ka baxno Waa aan kusoo fasaxaa aansaarinaa, waa kula kaftamaaye, ninkaa ahna uma soo socdee, caadi iska dhig. Toddobadii cuntaba cuntay ka daran tahay, ka VIP san tahay aan gabadhii u sameynayay, waase ila ogaanaysa. Anigiyaa waxaa ii bilaabate inaan wax soo ururiyo sanka, yaa xaa soo urooyo, yaa inaan iraah xaa soo carfooyo, xawaashkaa ii urooyo. Aasaa waxay tirinaayaa maalin anigoo dhibsaayo cuntadii, naama lagugu dhuunta balaayo qabi weydo. Aasaa irinaa naga tag, hana qumayeysani. Kadib toddobadii ayaan sidii gabadhii uga bixiyey, ilaan anigii waa la igu dhuunte. Toddobadii shaashaar kaala araga ayaa loo dhigay. Dharkii hooyadeed iyo habaryar ayay tiri rarta. Wax keliya ay hooyadeed qasab ugu reebtay maahane, intii kale waxay tiri rarta, aruursada, anaa kuu soo haray. Aniga wiil waxaa iga dabahari waaye aan ku soo bartay gabadhan habaryartay ay dhashay arooskeeda. Wiilkaas wuxuu ka mid ahaa ragga ugu dhow dhow wiilkan, marna dhakhtarka ah marna ganacsadaha ah ee gabadhan habaryartay ay dhashay guursaday. Ninkii ileen biyo dahabaan iska dhigay, waa kuu qurux badanahay. Naagta dhinaca looga labisay dhinac, yani taashka naagta u gelinayso, u labisto oo qurxinaysa, aa dhinac iga qurxiday. Adigu malxiisad camal ayaan ahaa. Hadda ninkii waaba ila dhacay, lambarkayguu qortay. Intii aan toddobada kula jiray saasuu iisoo garaacay. Waxaan is iri walaashaaba qiime ay isqiimaysay ay heerkan u gaartee oo walaad hore dhulka ugu dhacdee, naayaa isqiimee oo qiime isku yeel. Kadib toddobadii markay ka baxday oo aan ismacsalaamaynay oo baati iyo wax walbo iyo waxaan ku iri faraanti dahabahoo markaas ay iiga dhigtay hadiyad ay isiiday oo alaabihii la saaray kamid ahaa, ay tiri: "Macsalaama abaayo, abaalan kaaga hayaa intii aadee ila soo shaqaysay." Waxay igu tiri: "Waxaan qabsan doonaa gabar shaqaalo ah, waayo waxaan rabaa in xaajigaygu waa iska safar badan yahe ayna isii weheliso. Midda labaadna in marka aan jaamacadda jiro aan cuno diyaarsan aan u imaado, si duhurkii markaa imaado biyahaygii barafkaygo isugu dhex jiro aan u imaado, saah aan labada lagu isku dul saarto, dee nicmo adduun waayo hortaale aan ka faa'iidaysto." Kadib waxay tiri: "Alla macakaa iri, noloshaadana Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu bulaaliyo." Gurigeeniyaa u noqde. Gurigii barye markaan jooge aan waxay tiri waxaan dareemay in la isoo haahaayo, dawaqmaayo, xaaladayda caadi ahayn aniga dhan. Kadibay tiri intaan ibni aadan ha u sheegin inta is iri yaa aan waxaan soo gatay, tiri, subag may tiri idaad mise bari idaad aan soo gatay, waa isku daldalay, qofna ayadoo aysanay ogaan aan waxay tiri adduun aan keenay. Saa habeenkii kaala hoyo, kaalaba hoyo, waa qaraahay tiri. Hooyadayaa i fahanti, waa igu soo kacde, aasay aragta shafka inta garaacata xabadkay tiri: "Luguuqaa ma waxaad qaaday, ma ninaad qudba siraysato naayaa, ma xaaraanaad gashay?" Hooy ninaa iqabe qolay inta ila gashay ey igoogoysay, igoogoysay. Aasuu aaba yiraah xaybi xaa u dile? Warkii waa qaree, anaa og waxaan u dilaa. Isbitaalay subax markuu waagi barya ay iila kalahda, tii iyo ilmaheedii waa hurdaaya, sirti waa laga qaraa. Isbitaalkii markay iila kalahday wixii igu haray aa la iga soo nadiifiyey. Wax maalaayacni adigu kow iyo laba ma aana joogine, iska yacni candhuuf miya, wax adigu yacni aan micno lahayn aa la iga soo nadiifiye, daaweynaa la isiiye. 2 maalinaa waxay tiri aniga iyo hooyo salaanta muslim iyo gaal ka dhexayda aanan kala qaadayn. Aabbo waxay igu sheekayd inaan xanuunsanahay, waxaana ma uusan arag, anaa musqusha kusii daqdaqaynayo. Hooyo waa dee dumaroo gabadheeda waa fahmee. Kadib aniga iyo hooyo waxaan isku noqonay dab iyo baasiin. Ifkay hooyo ii nacday. Gurigeennii waxaan ka noqday qof sanka laga qabsado, tii laga qarinaaye warkii ina ogaata ma rabo. Waa aan dhuunte, waa aan hee dhuunte.
Yaan mutayste? Waxaan mutaystay inaan la noolaado oo aan u tegay gabadhii habaryartay ay dhashay. Baryihii koowaad waxaan isku dayay inaan ka qariyo, laakiin ugu dambeyntii waa aan u sheegay. Madaxay gacmaha saaratay: maxaa ilaa heerkaa ku gaarsiiyey? Maxaa kugu dhacay? Naama marneed, naa xageele eed, aqliga xaguu kaa aad? Wixii igu dhici kara waa igu dhaceenaa eri. Qolaa la ii firaashe gabadha shaqaalada. Gabar waxaa u joogta markaasi, yacni gabdhahan adigu 12 jir, 13 jir, 14 jir meelahaas ah, laakiin dhowr guri usoo shaqeydo, shaqada active ku ah. Tiye waxay tiri cunadeeda fadhiga ugu geey subaxii keliya, jagac inta la ii siiyo oo intaysan jaamacadeeda waxbarashadeeda aadin ama beer jagac la ii siiyo aa la ii keenaa. Waxay ii miirtaa biyo liinbambeelmo ah. Waxay tiraa dhiiggii adduunkii kaa baxay ha kuu soo noqdaane, cab. Cunadayday waxay uga fakartaa sidii sabi. Saasaan gabadhaas inta u fiiriyo aan waxaan iraa: adduunyo, adduunyooy, adduunyo, maxaa xaalkaa yahay? Shalay dharkaygay dhaqayda xararab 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 ay ka sii hayda indhaweyn. Ora laabo, muuqaalka laaga ii soo saar meeshaas kasoo indhaweyntaa. Sax waa kaa nixiye, sax. Ora laabo, anoo xasaasiyad igu kacsanta oo codkayga xataa ash ahayn aan wallaahi saa adig kuu qanciyo aan muuqaal u duubaa. Gas waa iska sii karay, adigana waa iska soo indhaweyntaa, sax. Ora muuqaalka laag ii soo saar. Faarax yalahe feerweyne ayaan ku dhihine, muuqaalka laag ii saar oo faraha ka shaqaysii meesha iisoo indhaweynaane. Gabadhii aan eriyay tiri kuma cowro. 2 bil oo dhalatay oo dhammaatay, hooyaday waxay tiri dhimo oo meeshaa ka bixiydi, ka bax agtayda, ha isku soo istaagin, qumayey hongorada agtayda ha isku soo istaagin. Ayadiyaa waxay tiri naayaha hooya waa nicmo, lagamana maarmo dhulku inuu kuu dhalo, noloshuna kuu xasisho. Haddaa rabtid hooyadaa la heshiiye, anaase kula heshiisiyaha haddii aad ka cabsanaysid. Waayahe, waxaa irina dhexgal. Waxay igu tiri inta aa guriga joogtid waxbarashadaada waa ka aadi kartaaye, waxbarashadaadii aad. Waxbarashadii waa nacmaba rabaa iri. Naag waxaa noqday taleefonka 24 saac ku dhegan. Subaxii waxbarashay gabadhu aadaa, gurigaan iska hadnaa, ninkii isaga haraa, aniga iyo gabadha shaqaaladaa isu heshano. Ninkeeduna aalaasey baabuurku ayada kusii qaadaaba, jaamacadduu dhigaa, kadib waa isagu shaqadiisa aadaa. Waxaan dhowr bilood la joogaba, maalinka dambey tiri soo dhaqaaq, adiga iga hormaraa iri. Maalina inta oodka cujarte oo doolsho ay u suubide, ay u tagte oo lacag yar u qaade, aasay soo salaaxde, macnaha soo sasabte, ay tiri habre waa gabadhaadee, habreer macaanti iska cafi wixii dhacayba. Ayada marka waxay iska dhigtay inaysan waxba ogeyn wixii dhacayba. Habre macaantu aniga madaxayga ku cafi, iska cafi waayahay tiri, soo dir. Waa la ii diray ninkii. Marka qisadayda cajiibkeeda ayaa halkan ka bilaabanayso. Ina habaryartey waa ay guulaysatay, nolol qurux badanay ku jirtaa. Bil walbo waxaa la siiyaa lacag u gooni ah oo biilkeeda ka gooni ah, nolol nicmaahay ku jirtaa. Aniga gaay lacag leh oo ayada ninkeeda ay asxaab yihiin oo asaguna adduunku u kala kacsan yahay ayaa waxay tiri markaan soo caafimaaday aan albaabada u ballaqay oo aan eriyay tiri saaxiib welcome. Waa wada sheekaysanay. Gabadhii waxaad moodaa ninkii guursaday oo meesha laga qaadoo kan la dhigay inuu yahay. Markaan waa aan aqliyayste, waxaan eriyay tiri nin soo naag kaala arag iska dhigtoo qiimo isku yeesha ma jeclo, waa inaan qiimo isku yeelaa. Aragtidaydii aan ka dhiga dhayman, hadalkaygii aan ka dhigay dhayman, waxbarashadaydii aan ku laabte. Ninkii waa igu waashe, waa hee igu waashe. Guriga hooy waxay tiri nin allaale ininkaa rabtid aad keensan kartaa, laakiin maalinkaad wixii wax lamida u laabatid wixii kugu dhacay iska jirnaaya. Waxaan ku eriyay tiri hooyo mar idagee allaha dago, mar labaad idaga si anays dagay. Waxay tiri hooyo idhagayso naayaa, inta meel ila fadhiisate, gabadha habaryartaa ay dhashe ma aragta nolosha ay gashe, barwaaqada ay ku jirto, mase maqasho ma kuu sheegte hooyadeed inay biisho? Haa nacam, inay biisho way ii sheegtay, jaamacaddeediina way dhigataa. Nin u heelan oo baabuurka iridda uga qaado, jaamacaddana inta dhigo kadib shaqadiisa aado, soo maanta gacanta kumay dhigin. Ma kaa qurux badan tahay? May. Ma waxbay ku dheer tahay? May.
Waa ay isqaaliyeysay oo qiimo keliya isku yeeshay. Adiga waxaa lagaa rabaa qiimahaas mid lamid ah. Weli gabadhu ama garoob ha noqoto ama gabar ha ahaato, weli way leedahay inaad isku yeeshid. Okeyaa iri aawheeloogi waxaan u bilaabay inaan daajiyo. Waxaan uga dhigay aragtidayda inay tahay dunida oo dhan inuu helay nicmo adduun oo dhan inuu ku dul fariiste. Maalinka uu aniga ila kulmaayo, halkaasaan inta u dhigo bahal shaahu dhakaweynaha sidii gabadhii ay suubi jirtay aan idhahay tiri, warka soo quf. Aasuu igu qufaa, waa ka koobiyaa bahal kursiga intuu fariisto yah oo aan waxay tiri labiskayga jiin isku soo siiyo. Aan idhaahay tiri, sheekey tii ila dhalatay iyo anigu ileen faqrigaa isu keendiraaye. Faaraxaani waxay tiri kasuu dhiibaaye, naahoo caanaha u gado, naahoo xafaayadda u gado, naahoo orod maanta baashaal aad, naa maanta shaqada anaa kaa qabaa. Aa noo bilaabatay tiri. Kadib waxay tiri bahal khasaalada dharka gacantaan ku dhaqi jirnee aan ninkii ka gade, waa ii jajaban yahay, iska daaye, waa yacni waa ii jalbaysan yahay, sida ninkaas wax walba iiga maqlaayo, kaala arag iigu yahay. Waxaan sheekaysanaba markuu yidhaahdo bannaan iyo meelahaas aan iskula tagno, aan idhaayaa aniga ma waxaa ii malaysay naagaha saqajaamiinta ah, ma waxaa ii malaysay naagaha noocaasa, aan idhaahay tiri. Markaan daajiyey oo daajiyey oo shabaq iigu soo dhaco, aan arkay tiri inuusan la-aanta noolaa karin, aan bilaabay tiri maqaayadaha cuntada macmacaan inaan idhaha nageey abow, kursiga halkaas dhigaan, halkaasaan dhigaa. Ninka kani markuu ila sheekeysanayay ee sheekada noo bilaabanaysay, waxaan ugu sheekeeyey inaan gabar ahay, noloshaydiina aanan guur soo marin. Wuxuu ii haystaa gabar aanan weligeed iyo alleed aan banin arag. Waxaan sheekaysanaba cuntada waxay tiri maqaayadaha aan idhaa tig awey iiga dhig. Tii ila dhalatoo meeshaan fadhi weynoo faqrigii aan ka bixiyey aan idhaa cun doorada rig, malaayga joog, bariiska kalaankalka adduunka, sandawijaadka, shawaarmad, waxaanan u keenayn male. Aasay tiraa, nayaa nasiib badanidaa, nayaa nasiibkii heblaayo kalaa kuu soo socdo. Kabacdi maalin maalmaha kamid a markaan sanad wada sheekeysaynay aa waxaa la igu yiri welcome, waxaan rabaa in aan ku soo doonto halahan ka badan. Walaalay macaantuma waxaad rabtaa inaan la-aantaa shaqayso waayo? Waan kugu waashay, maalinba maalinka kasii dambaysana is adkaysaa kaa muuqdee. Waalidkaa waa inaad ii geysid dahab waxaad rabtid sheego, guri midkaad rabtid sheego, waalidkaa iigey, si sharaf leh ayaan rabaa inaan kaaga doonto. Kadib ileen sir baa ii qarsane, ma waxaan ku idhi saaxiib soo dhawoow, anigu guri khudbasiraan soo maray ee ma igu rabtaa? Hooyadayse markii aan u sheegay maxay igula talisay? Gabadhii habaryartay ay dhashana talada waan ku darsadee maxay igula talisay? Habeenkii aqalgalkaygase maxaa igu dhacay? La soco qaybta shanaad.